شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الحديد. Xadiid suuraddeedu waa suurad madani ah. Suuradaha Madiine ku soo degay ayayna ka mid tahay. Markii nebiga ka soo baxay magaalada Maka, yimidna magaalada Madiinuu u soo hijrooday. Waxyaabo fara badan oo axkaamta ka midee wax ka tilmaami doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, dadka muslimiintaoo la faraya inay waxyaabaha Ilaahay siiyey ee wax ka bixiyaan, arrimooyin badan oo noocaasi markaa wax ka tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Sabbaxa lilaahi, waxaa u tasbiixsada, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo waalardi, arladaba. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa alla casiizu amarkiisa qaalib yahay, alxakiimu, falna fiican subxaana wa tacaala. Sabbaxa waxaa nasaha, waxaa u tasbiixsaday, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati, ciryaala waxa ku jira oo dhan, iyo waalardi, arlada wixii markaa ku sugan. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, waa alla qaalib ah oo fulaya oo soconaya meel allaala meeshuu ugu talagalayna gaaraya, alxakiimu, falna fiican. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo waalardi, arladaba. Mulkiga samaawaadkii arlada Ilaahay bay u sugnaadeen. Yuxyii, wuu nooleeyaa qofkuu doono, wa yumiitu, waana dilaa Ilaahay ciddii uu doono. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa alla kara. Wax walba Allaha awooda oo kari karay, qaadirka ku ah waaye subxaanahu wa tacaala. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda iyo maamulkoodii, waalardi, tan arladaba. Kulli Ilaahay baa iskaloo, axad kale oo la maamulaaya markaa ma jira. Yuxyii, waa Allaha nooleeya qof allaala qofkii uu doono, wa yumiitu, waa dilaa subxaana wa tacaala. Cid allaala cid doonana Ilaahay wuu dilaa. Wahuwa ilaa kulli shay kasta xaggiisa qadiirun, ay qaadirun, alla qaadirka ahoo kara waaye subxaana wa tacaala. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu, wa huwa bikulli shayin caliim. Huwa asagu alawalu, waa kii horeeyey. Ilaahay waa awal. Huwa alawalu, waa kii horeeyo, wax ka horreeyey ma jiro. Ilaahay bilow ma laha. Waalaakhiru, waa alla aakhir ah, waa kii dambeeya, wax ka dambaynaya markaa ma jiro. Waaldaahiru, waa alla koreeya, alla koreeyey ayuu markaa ahaaday oo wax ka koreeya ma jira. Waalbaatinu, waa alla baatin ahoo sokeeya amase qarsoonoo adduunka aan mar. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggiisa, caliimun, caliim waaye oo kii ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacala. Ilaahay wuu jiri jiray waana jiri doonaa. Waa alla daahir ah, macnaha alla daahir ahoo muuqda, macnaha waxaa muuqda aayaadkiisa iyo wax allaala waxa lagu garan kara inuu asaga jiro. Waalbaatinu, Alla baatin ahoo qarsoon waayo, laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaaru wahuwa latiifu alkhabiir, aan la dhici karin in adduunka dusheeda lagu arko. Huwa Ilaahay alawalu, waa alla horeeyey, wax ka horeeyey markaa ma jira. Waalaakhiru, Ilaahay waa kii dambeeya subxaana wa tacaala, bacdigiisa wax jiraayey markaa ma jira. Waaldaahiru, waa alla koreeya subxaana wa tacaala, alla koreeyey waayo dushiisa wax ahaaday ma jira. Waalbaatinu, waa alla sokeeyo cidna aan markaa ka sokaynin. Wahwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggiisa, caliimun, kii ku cilmi badan buu ahaaday. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, khalaqa abuuray, alsamaawaati, ciraryala abuuray, waa cirarka oo dhan ama samaawaadkii, waalarda, arladana abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ayuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Fii 6 ayaam waatay yidhaahdeen 6 maalmood buu ku abuuray, maalintii toddobaadna wuu nastoo, hal maalin baa jirta Ilaahay daalka uu ka nastuusan howl qabanin. Isagoo diidaya Qur'aankii imaan doonta hadalkoodana la beeninaya buu yidhi samaawaadkii arlabuurnay fii 6 ayaam maa masanaa min luquub, wax daal ahoo na taabtayna markaa ma jiro. Qofkii daala ayaa nastee, Ilaahay ma daalin subxaana wa tacaala. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun buu wax ku sameeyaa. Lixdaa maalmood ee la tilmaamayna wax kale ma ahane, degganaashaha iyo sida ay degganaantu u fiican tahay iyo ta'anigaa nala barayaa. Deg deg wuxuu ka yimaadaa shaydaan, ta'anigana waa Ilaahay. Huwa aladii, Ilaahay waa midka khalaqa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, arlada, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Humma istawaa, kadibna wuu ekaaday Ilaahay oo wuxuu ahaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Ilaahay wuxuu ku ekaaday carshiga dushiisa, waa istawo oo yuliiqu bijalaalihi, cadamadiisa iyo siduu asaga uu doono u qalanto subxaana wa tacaala. Istawo kayfiyadiisu waa majhuul, macnaha in kayfa la dhaho waa majhuul. In la su'aalo Ilaahay sidee buu ugu ekaaday carshigana waa bidca, in la rumeeyo waa waajib. Sidaa darteed ayaa waxaa loola jeedaa istawahan inuu Ilaahay calaa wartafaca, uu carshigiisa ka kor noqday. Ilaahay asagaa garanaya subxaana wa tacaala kayfiyada iyo hanaanka iyo sida ay markaa tahay, suu isugu sugaa loogu sugayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala istawaa, wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Waa istawo oo yuliiqu u cuntanta oo u qalanta suu asaga markaa ula jeedo, laakiin sidiisa inaan u tilmaanno yuu Ilaahayna farayaa subxaana wa tacaala. Asagaa isku tilmaamay oo nebigiisa ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Salafkuna waxay mareen istawuhu waa macluum, kayfiyadiisu waa majhuul, in la su'aalaa waa bidca, in la rume waajib, adoon takyiif iyo tadyiif iyo waxyaabo kale aadan ku samaynin, tabdiil iyo mataqaanaa tafsiir kale adoonan u gelin, sidaa markaa u gudub. Huma istawaa cala alcarshi yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa yeliju fi lardi, wixii dhulka gelaya, cirka dhubka roobka ka soo baxee dhulka gelaya Ilaahay waa og yahay. Wax allaala wixii dhulka hoos aadaya Ilaahay waa alla og. Yaclamu, wuxuu ku cilmi badan yahay maa yeliju, wixii gelaya, fil ardi, arlada dhexdeedii, wamaa yakhruju minhaa, waxii ka soo baxaya oo nabaad ah oo bensiin ah oo badarool ah oo wax walbo dhulka ka soo baxaya Ilaahay og waaye subxaana wa tacaala. Iyo wamaa yanzilu, wixii ka soo degaya, min asamaa'i, xagga samada ama xagga kore, oo naxariis ah oo roob ah oo cadaab ah, wax allaala wixii xagga kore ka soo degayana Ilaahay cilmigiisa ayuu ku ahaadiye. Wamaa yacruju, wixii koraya, fiiha, xagga sare, oo duco qof muslima ducaystay ah, wax inta hoos ka baxay kor aadaya ah, wax allaala wixii curaj ku samaynayo oo kor u sii aadaya xagga sarena Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay. Wahuwa macakum, Ilaahay micigiina ayuu ahaaday, aynamaa kuntum, meel kastoo aad tihiinba, meel kastood ahaataan Ilaahay baa micigiina ah. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa alla arkaya subxaana wa tacaala. Waxaana loo soo tilmaamay huma istawaa cala alcarshi. Ilaahay asaga daatadiisa waa inaan dhahna carshiga dushiisuu ahaaday. Wa huwa macakum aynamaa kuntum marka la odhanayo, Meel kastoo aad joogtaan Ilaahay micigiina ayuu yahay, waa cilmigiisa subxaana wa tacaala. Horaan u soo marnay, alam tara ana Allaha yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi alardi maa yakuunu min najwa halaahatin ilaa huwa raabicuhum. Saddex ma jirto Ilaah baa afar ku ah, shan ma jirto Ilaahay baa lix ku ah, wax ka yar iyo wax ka badan ma jira ilaa huwa macahum. Meel kastoo aad ahaataanba Ilaahay baa micigiina subxaana wa tacaala. Wuxuu ku ahaaday cilmigiisa. Meel kastoo aan joogno Ilaahay wuxuu nagula joogaa ogaashihiisa. Ordaha buu dhahay Fircoon u taga, innii macakumaa asmacu wa araa, waan arki waana idin maqlayaa. Idan Ilaahay asagana wuxuu micigeenu ku yahay waa asaga cilmigiisa. Wamaa yacruju, wixii koraya, fiiha arlada gudahee ee samaawaadka gudahooda, wahuwa macakum, Ilaahay waa micigiina, aynamaa kuntum, meel allaala meeshii aad ahaataanba. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaanna, basiirun, alla arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, maamulkoodii, waalardi, ta arladaba. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaa, turjacu alumuuru, umuurta ay u noqonaysaa. Meesha umuuraha loo celinayo waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay waxaa u sugnaaday maamulka samaawaadkii arlada, maamulka samaawaadka iyo mulkintooda intaasoo dhanba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa dadku inay ogaadaan Ilaahay awooddiisa iyo sida wax kasta uu Ilaahay u kari karo, asaganay gacanta ugu jiraan, gacanta ay ugu jiraan. Saa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa lahu waxaa u sugnaatay dheh, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, maamulkooda, hanashadooda, kulli Ilaahay bay u sugnaatay, waalardi, arladaba. Wa ila Allaahi, Ilaahay intii ka ah ama xaggiisaa, turjacu, loo celinayaa, al umuuru, umuurta, wax walba iyo maamul kastii, umuur dhammaanteed meeshay u noqonayso waa Ilaahay xaggiisa. Yuuliju leyla, habeenkii buu geliyaa Ilaahay, fi nahaari, maalintii, wa yuuliju annahaara, maalintiina wuxuu geliyaa, fi leyli, habeenkii. Wahuwa Ilaahay caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku jira. Wax allaala waxa suduurtii laabaha ku sugan Ilaahay waa ku cilmi badan yahay, wax ka cilan oo ka qarsoonna markaa ma jiro. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mida habeen oo taala ama habeen oo jooga inuu maalin soo dhexgeliyo, habeenkii intuu la dabooloo laga bixiyo meesha, maalintu ay timaado ayadoo iftiin ay tahay haddana oo meeshu ay maalin tahay, in habeen la keeno, habeen la dhexgeliyo, maalintii laga bixiyo, meesha ay madow noqoto. Yuuliju leyla, habeenkii ayuu geliyaa Ilaahay, fi nahaari, maalintii dhexdeeda, wa yuuliju nahaara, maalintiina waa midka geliya, fi leyli, habeenka gudihiisa. Waxaa macquul ah yuuliju leyl, Ilaahay waa midka geliya, fi nahaari, fii saacaati annahaar, markaasaa maalintii ay yaraanaysaa, habeenkiibaa saacaadkii nahaarta la gelinayaa oo maalintii dhex gelaysaa. Idan maalintii way yaraanaysaa, habeenkiibaa badanaya. Wa yuuliju nahaara, maalintiina waa midka geliya, fi leyli, saacaadka habeenka, oo habeenkiibaa markaa yaraanayo, maalintiibaa badanaysa, marna maalintiibaa badanaysaoo habeenkiibaa yaraanaya. Wahuwa Ilaahayna caliimun, waa alla caliim ahoo ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku jira. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, oo wa anfiquu, waxaad bixisaan, mimaa shay xaggii kum Ilaahay uu idinkaga yeelay, mustakhlafiina, kuwa Khaliif ku ah, kuwa la Khaliif yeelay aad tihiin, oo ama taqaanaa kuwa laydiin dhiibay ah. Ileen wax allaala waxa xoolaha ah ee gacanteenna ku jira ma aha waxaan xaqiiqo annaga u leenahay. Shalay dad baa haysto, haddana laga dhexal siiyo, laga qaaday, annagaa haddana naloo dhiiboo gacanta naloo geliyoo nala khaliifeeyey. Kaana bixiya buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, fiihi, gudihiisa. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah oo wa anfaquu bixiyey oo nafaqaystay wixii Ilaahay Khaliif uga dhigay, lahum waxa ay leeyihiin ajarun, ajir iyo abaalgud, kabiirun oo markaa weyn, abaalgud weyn bay leeyihiina. Dadow rumeeya, waxaad rumaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad rumaysaan rasuulkii uu soo dirsaday. Aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, Rasuulkiisana rumxafaqaysataan mimaa jacalakum, qayb ka mid ah wuxuu idinkaga yeelay mustakhlafiina, kuwa idinka laydiin dhiibay, wixii Khaliif laydinkaga dhigay, wax allaala wixii laydin Khaliif yeelo idinka gacanta laydiin geliyo, ummad haysato idinka laydinkugu soo wareejiyey, fiihi dhexdiisana bixiya buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey Alla iyo rasuul oo minkum adinka idinka mid ah, wa anfaquu nafaqeeyey oo bixiyey wixii Ilaahay siiyo Khaliif looga dhigay qayb ka mid ah, ileen dhammaan bixi lagu dhihi maayo, mimaa macnaha waa qayb ka mid ah, waa shay iyo bacdi oo Ilaahay idinka Khaliif idinkaga dhigay. Xoolihii Ilaahay jacalakum uu idinkaga yeelay mustakhlafiina fiihi, kuwa Khaliif ka ah, kuwa gacanta laydiin geliyey, kuwa laydiin dhiibay ah, kaana fiihi dhexdiisa wax ka bixiya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah oo wa anfaquu bixiyey oo nafaqeeyey wuxuu Ilaahay siiyey qayb ka mid ah, lahum waxa ay leeyihiin ajarun, ajir bay leeyihiin, abaalgud bay leeyihiin, kabiirun oo markaa weyn. Ee wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay, maxaa idiin sugnaaday, say arrintiinu tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo laa tu'minuuna aadan u rumaynaynin billaahi Ilaahay. Sababta Ilaahay rumayntiisa idinka hortaagan maxay tahay dadow? Wamaa lakum, war maxaa xaalkiinu yahoo idiin sugnaaday, laa tu'minuuna aad u rumayn la'dihiin billaahi Ilaahay, waxaal alrasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idinkugu yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin. Asoo nebiga idin dul taagan yahay, rasuulku uu idin wacayo oo Rabbigiin rumeeya uu idin dhahayo, maxaa idinka idinku sugnaaday oo xaalkiinu yahoo laydinkaga la'yahay rumaynta Ilaah subxaana wa tacaala? Ilaa marka Ilaahay dadka tilmaamay ulul albaabka markay tilmaamayeen, rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa. Munaadi baan maqalnay, nebi baan maqalnay dhawaaqayoo dhahaya rumeeya, isla markii waa rumaynay. Waalrasuulu yadcuukum litu'minuu, rasuulkuna uu idinkugu wacaya inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin. Waqad akhada, asagoo uu qabtay Ilaahay miithaaqakum balanyaalkiina, asagoo miithaaqiina idinku qabtay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan. Maxaa dhacay oo aad uga leexanaysaan kuwa iimaan leh haddaad tihiin? Maxaa idinku dhacood u rumayn la'dihiin? Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo idiin sugnaaday dadow oo laa tu'minuuna aadan u rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo warasuulu rasuul ee waxaal alrasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idinkugu wacayuu idinkugu yeeraya litu'minuu birabbikum inaad Rabbigiin rumaysaan. Hadafkii ujeeddada loo soo diray ay tahay inuu idin yeero, inuu idinkugu waco, inuu idin dhaho kaalaya rumeeya Rabbigiin. Waalrasuulu yadcuukum, rasuulkuna wuxuu idinkugu yeerayaa litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin. Waqad akhada miithaaqakum, waxaal qad akhada uu qabtay Ilaahay miithaaqakum ballanyadiina, in kuntum mu'miniina kuwa mu'miniina haddii aad tihiin. Dadkoo dhan Ilaahay ballan buu ka qaaday, suuradaha koray noogu imaan doonaan intaan dadka la qalqin. Aadan dhabaradiisaa aadan dhabarkiisa laga soo saaray durriyadiisa oo dhan, wax allaala wuxuu dhali doono. Intuu caalam isugu geeyey buu yidhi Ilaahay, alastu birabbikum, war hoy Rabbigiin ma ahay? Af buuxday ku dhaheen, qaaluu balaa nacam shahidnaa, markhaati baan ka nahay nafteena. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa ballantaa Ilaahay tilmaamayo. Waqad akhada, inuu qabtay baa xaqiiqaa Ilaahay miithaaqakum ballanadiina, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin kuwa iimaan leh. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii yunasilu soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii Muxameda dushiisa aayaatin aayaad ku soo dejiyey bayinaatin oo cadcad, aayaad xujooyinkay ka hadlayaan ay cadcad yihiin, baraahintii axkaamta ay sheegayaan ay cadcad yihiin, ayagana wax kasta kala caddeeya. Waa Allaha ku soo dejiyey nebigiisa ama addoonkiisa. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yunasilu dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii Muxamed ahaa korkiisa aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum inuu idinkaga saaro min aldulumaati mugdiyaalkoo ila annuuri iftiinka uu idiin bixiyo. Sababta loo soo dejiyey Ilaahay oo aayadaha cadcadkaa nebiga idinkugu soo dhiibay waxay tahay inaad mugdiyaalka ka baxdaan ood iftiinka aadaan.
Inaad shirkiga ka baxdaan oo tawxiidka aad aadaan, inaad jawrka iyo dulmiga ka baxdaan ood cadaaladda aadaan, inaad baatilka ka baxdaan ood xaqa aadaan, inaad sharta ka baxdaan ood khayrka aadaan. Liyukhrijakum min aldulumaat, inaad cilmiga u baxdaan ood jahliga ka baxdaan, min aldulumaati mugdiyaalka, ila annuuri, nuurkana uu idiin bixiyo. Wa ina Allaha Ilaahay bikum adinka la ra'uufun, waa kii idin tura, raxiimun ee naxariis badane. Ilaahay waa alla ra'uuf ahoo turid badan, addoommadiisa u turee cadaabka aan ku soo dedejinin ayagoo qalad ku jira oo la arkayaa iyo awlaad iyo cilmi iyo cunto iyo wax kasta laysugu daraa. Waa ra'uufnimada Ilaahay. Haddana waa mid naxariis badanoo qof kastoo towba keena oo Ilaahay u soo laabta oo dembi dhaaf iyo naxariis weydiista, Ilaahay wuu u naxariisanayaa. Huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye yunazilu dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa Moxamed ahaa aayaatin aayaad ku soo dejiyey, bayinaatin oo cadcad, liyukhrijakum inuu idinkaga saara aayadaha min aldulumaati mugdiyaalka oo ila annuuri iftiinka uu idiin bixiyo. Wa ina Allaha Ilaahayna bikum adinka la ra'uufun, waa kii idin turid badan, raxiimun naxariisna badan. Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday weli, maxaa idinku dhacay oo anlaa tunfiquu aydaan u bixinaynin buu yidhi Ilaahay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo anlaa tunfiquu aad u nafaqayn la'dihiin oo aad wax ugu baxsan la'dihiin fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday miiraafu asamaawaati, samaawaadka dhaxalyaalkoodii, waalardi arlada, wax kastoo arlada yaala iyo waxa samaawaadka ku jiraba Ilaahay baa dhaxlaayee. Inta aad haysataan hadda oo gacantiinu ay ku jirta waayaad u baxsan la'dihiin? Maxaad jidka Ilaahay ugu bixin weyseen? Maxaad jidka Ilaahay ugu hormarsan weyseen? Wamaa lakum anlaa tunfiquu, maxaa idin sugnaaday oo idinku dhaco anlaa aadan ugu nafaqaynaynin, aad wax ugu baxsan la'dihiin fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday miiraafu asamaawaati, samaawaadka dhaxalkoodii, waalardi arlada. Laa yastawi, ma eka, jinjin ma aha oo ma sinna, minkum xaggiina man mid anfaqa baxsaday xoolihiisii min qabli alfatxi, fatxu Maka ka hor, intaan Maka la furanin oon islaamku xoogaysanin oo uu ka daciif ahaa nin wixiisii baxsaday oo dagaalamay. Ulaa'ika kuwa baxsaday xoolahooda oo dagaalamay fatxu Maka ka hor ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada iyo garaadada iyo tixgelinta iyo mudnaanta min aladiina kuwii xaggooda yay ka darajo weyn yihiin anfaquu baxsaday oo nafaqeeyey min bacdu fatxu Maka ka bacdi oo waqaataluu dagaalamay. Kasta laakiin oo fatxu Maka ka hor wax baxsadoo dagaalamay iyo kadib wax baxsadoo dagaalamay, wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, uu u ballanqaaday, u diyaariyey alxusnaa wanaag, jannaa loogu talagalay. Inkastoy dhammaan wada fiicfiican yihiin, haddana dadku isku garaada ma aha, isku mustawi, isku sharaf ma aha. Fatxu Maka ka hor islaamku daciif buu ahaa, hantidu way ku yarayd. Bacdamaa saas ahaa ninkii wax baxsaday, jeyshka iyo ciidankii tababarka isagoo ku yar dadkii dagaalamay, iyo markii fatxu Maka dhacday, futuuxaad badan la helay, gaaladu bakhtin ay gashay oo dib ay u soo gelgelayaan diinka Ilaahay ayagoo afwaajo ah, ninkii inta wax baxsaday haddana dagaalamay isku mustawa maahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo anlaa tunfiquu aadan ugu nafaqaynaynin ood wax ugu baxsan la'dihiin fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday miiraafu asamaawaati, samaawaadka dhaxalyaalkoodii, waalardi arlada. Laa yastawi, ma eka, isku mid ma aha, minkum xaggiina man anfaqa nin nafaqaystay oo baxsaday min qabli alfatxi, fatxigii ka hor, fatxu Maka ka hor dadka wax baxsaday oo nafaqeeyey xoolahooda oo waqaatala haddana dagaalamay. Ulaa'ika kuwaa fatxu Maka ka hor wax baxsaday oo dagaalamaa acdamu weyn darajatan xagga darajada iyo sharafta xaggooda anfaquu nafaqeeyey min bacdu fatxu Maka kadib oo waqaataluu dagaalamay. Waayo xilligaa daciif baa la ahaa dadkaa wax baxsaday, xilligaa hantidu way yareed.
Dadkaa waxbaxsaday xilligaa la dagaalamayay xilli cabsi badan ee jirtay bay ahayd. Idan saasay cadcadam ku noqdeenoo darajadoodu ay uga weynaatay min aladiina anfaquu, dadkii nafaqeeyey min bacdu fatxu Maka kadib oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan, ku kasta oo fatxu Maka ka hor waxbaxsadoo dagaalamay, kadib waxbaxsadoo dagaalamay, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, uu u diyaariyey, uu u ballanqaaday alxusnaa, wanaag. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan ood samaynaysaan, khabiirun, alla khabiir ku ahoo gun og waaye subxaanahu wa tacaala. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, man da aladii buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, waa kahinaya Ilaahay u amaahinaya qardan amaa xasanan ee wanaagsan oo fa yudaacifahu, uu u laalaabayaa Ilaahay lahu manka walahu, wuxuu leeyahay kaa amaahsaday amaahda fiican Ilaahay u hormarsaday ajrun ajir kariimun ee wanaagsan, ajir kariim ahoo fiican buu leeyahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Man waa kee daaka alladii kaasoo yuqridu allaha, Ilaahay u amaahiyey qardan amaah xasanan ee wanaagsanoo fahu uu u laalaabay Ilaahay lahu manka walahu wuxuu leeyahay kaa ajarun kariimun, ajir kariim ah oo wanaagsan. Waxbixintii waxaa laga dhigayaa qardi iyo amaah Ilaahay loo amaahinayo, bacdamaa maskiinkan baahanee dhibaataysan aad wax siinayso, adoo Ilaahay amaah u hormarsaday la mid tahay. Kadibna hadhow Ilaahay asagoo daacif ah oo mudaacifoo la laalaabay Ilaahay markaa ku siiyey. Walahu wuxuu leeyahay kaa wax baxsaday ajrun kariimun, ajir wanaagsan ayuu leeyahay. Yowma, maalin buu leeyahay ajirkaa, taraa aad arkaysa almu'miniina, wiilasha mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ahba. Maalin wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah aad arki buu dhahay Ilaahay, yascaa inuu soconayo nuuruhum nuurkoodu bayna aydiihim hortoodii wa biaymaanihim midigyaalkooda. Qiyaamaha meel mugdi baa la marayaa. Meeshii mugdigaa qofka sadaqadii uu bixiyey, amaahdii Ilaah u amaahiyey, masaakiintii uu waxsiiyey, salaadii uu tukaday, khayrkii wixii uu qabtay baa u iftiimaysaa. Beddelmaa dadka munaafiqiinta uu ka damdamayo, gaaladuna ay mugdi markaa ku jiraan. Kullamaa adaa'a lahum mashaw fiih waidaa adlama calayhim qaamuu. Yowma tara almu'miniin, maalin mu'miniinta aad arki iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaa, yascaa inuu soconayo nuuruhum nuurkooda bayna aydiihim hortoodii wa biaymaanihim midigyaalkooda. Markaasaa loo kun bishaarooyinkiina alyawma maanta jannaatun waa jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina waadna waaraysaan, xaalo aad ku waaraysaan fiiha jannooyinkaa dhexdooda. Daalika arrintaasi huwa alfawzu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimun ee weyn, fawz iyo liibaan cadiim ah waaye buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan maalinta qiyaamo meelaha mugdiga marka la gaaro, meelaha siraadka marka la marayo oo kale la gaaro, in allaala inta iimaan laga helay oo Rabbi rumaysay oo diin alla raacday, iftiin baa hortoodii midigtooda soconaya, nuur ayaa bidhaamaya midigtooda iyo hortoodaba. Yowma tara almu'miniina, maalinta qiyaamo waa maalin aad arkaysa qofka lala hadlayow, almu'miniina waalmu'minaat, wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadka, yascaa xaalo uu soconayo ee uu soconayo nuuruhum nuurkooda, nuuruhum bayna aydiihim hortooda ayuu soconayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bayna aydiihim wuxuu kaloo soconayaa wa biaymaanihim midigyaalkooda. Bushraakum, bishaarooyinkiina, bishaaradiina alyawma maanta jannaatun waa jannooyin tajri ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan, khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jannooyinkaa dhexdeeda. Macnaha waxaa la cabirayaa meel intay booqasho iyo siyaaro ku tageen oo wakhtigoodii intii dhammaaday ay iska soo baxayaan ma aha, waa meel ay ku jirayaan weligood. Xataa Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa khaalidiina fiiha laa yabquuna canhaa xiwala, ayaga laftigooda inay ka guuraan codsan maayaan. Ilaa meesha dhib aad ku aragto, cadaadis aad ku aragto, waxaad u baahan tahay aad ka weysaad raadinaysaa meel kalead u wareegto, laakiin meeshaan ay ku jiraan meel in laga wareego mudan maba ahanba, meel laga baxayaa ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha Gudaheeda. Daalika arrintaa huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimun ee markaa weyn. Yowma, maalin xus rasuulka Ilaahayo, wayaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna, wiilashii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaatu, gabdhihii munaafiqaadka ahaa. Waxay ka duwan yihiin mu'miniin iyo mu'minaat. Mu'miniin waa dad iimaan ikhlaasa laga helay oo dhabnimo iyo saafinimo Ilaahay u rumeeyo wiilal ah. Mu'minaadna waa gabdho saasoo kalea, balse munaafiqiin waa dad intay iimaan sheegteen haddana ikhlaas laga waayey oo Ilaahay dartii aysan ka ahayn, saa darteed uurka ay gaala ka yihiin, calooshu ay ka bukaan oo wiilal ah. Waalmunaafiqaatu kuwaana waa gabdho, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayay la hadlayaan. Maxay odhanayaan? Unduruunaa, noo kaadiya, bal na suga. Unduruunaa, noo kaadiya. Unduruunaa, na soo eega haddii kale. Waayo munaafiqiintii mugdi bay ku jiraan, mu'miniintii nuurkooda hortooduu socdaa. Waxay rabaan inay gadaal intay saa u soo fiiriyaan iftiinka nuurka hortooda socda inuu la soo wareego, ay markaa wax ka qaataan. Unduruuna, na soo eega oo na soo fiiriya ama noo kaadiyo noo istaaga. Naqtabis, aan qaadanee, min nuurikum, nuurkiina, nuurkiina aan iqtibaasanee, macnaha dhuxul iftiin ah ama dhuxul ma taqaannaa qori iftiimaaya aan ka qaadana nuurkiina. Qiila, waxay u odhanayaan ama loo odhanayaa munaafiqiintii markay arrintaa tamaniyaan: irjicuu, noqda, waraa'akum, gadaashiina u noqda. War annagu nuurka meeshaan kama kasbanin ee adduunkan ka soo kasbanay. Meeshaan maad u malaysaan inaan ka helnay? Iimaankeena ikhlaas ahaa. In badan baan munaafiqnimo Ilaahay ka baryi jirnay inuu naga ilaaliyo. Qiila irjicuu, noqda, waraa'akum, gadaashiina u noqda, macnaha adduunka aaday ula jeedaan. Faltamisuu nuuran, nuur raadsada. Faltamisuu, waxaad soo dalbataanood soo raadsataanood soo qaadataan, nuuran, nuur meeshaa ka soo qaata. Faduriba, waxaa la yeelay, baynahum, dhexdooda, bisuurin, suur, derbi, lahu baabun, irid leh, baatinuhu, baatinkiisa waa meesha hoosee, fiihi, ee suurkaa, alraxmatu, naxariis ay tahay. Baatinka waa meesha mu'miniinta xigta. Wadaahiruhu, meesha daahirkiisee muuqata ama dhinaca kale oo min qibalihi, jihadiisa kale dhanka suurkee munaafiqiintu jirtana, alcadaabu, cadaab uu markaa yahay. Markay hadalkoodii ku hadlaan munaafiqiintay dhahaan mu'miniinayna soo eega oo wejigiina soo fiiriya xaggeena, ama unduruunaa, noo kaadiyoo na suga, naqtabis, aan nuur qaadane, naqtabis, aan dafno, naqtabis, aan qaadana, min nuurikum, nuurkiina aan wax ka qaadane. Qiila, waxay loo odhanayaa irjicuu waraa'akum, gadaashiina u laabta. Gadaashiina adduunkaa loola jeedaa. Warbaxa meesha nuurka laga kasbada aada. Waa istihzaa, waa lagu jeesjeesayaa. Faltamisuu nuuran, nuur soo raadsada, meeshaa ka soo iltimaasoo ka soo qaata. Faduriba, waxaa la yeelay ama la garaacoo lagu dhuftay, baynahum, dhexdooda, bisuurin, suur, waa derbi, lahu baabun, baab leh, baabkaa baatinuhu, baatinkiisii meesha gudaha ee fiihi, baabkaa dhexdiisa ah, alraxmatun, ay naxariis tahay, janno ay tahay, waa dhanka mu'miniinta xigta. Wadaahiruhu, daahirkiisii meesha muuqatee, min qibalihi, jihadiisa kala ahay qibalkiisa ahna, alcadaabu, cadaab uu markaa yahay. Dhinaca mu'miniintana naxariis ka ah, dhinaca munaafiqiinta soo xigtana cadaabka ah. Yunaaduunahum, markaasay qaylinayaan, marka way dhawaaqayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Way dhawaaqayaan oo waxay odhanayaan alam naku macakum, miyaanan micigiina ahayn? Waa munaafiqiintii. Xaqiiqda marka la fiiriya waa micigooday ahaayeen. Way la tukan jireen, way la soomi jireen, way la sadaqo bixin jireen, xataa mararka gobol ka mid ah jihaadkay la aadi jireen. Way ku dhex jireen munaafiqiinta. Camal kasta oo mu'miniintu ay qabtaan way qaban jireen. Waxoogaa tilmaamo lagu yaqaano, wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa, iyo markay wax baxsanayaan walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, iyo mar allaala marka ay rabaan inay camal qabtaan yuraa'uuna annaas, iyo markay rabaan inay Ilaahay xusaan walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, iyo ka qaybgelid la'aan salaada cishaayiga tan subax ay ka qaybgelaynin, iyo tilmaamo noocaasa way lahaayeen. Laakiin camalada mu'miniintu ay qabtaan bay qaban jireen, way ku dhex jiri jireen. Yunaaduunahum, way naadinayaan, way u dhawaaqayaan. Munaafiqiintiibaa hum mu'miniintii u naadinaysaa. Ilaan marka hore way isku jeedeenoo na soo fiiriyay ahayd, laakiin suur baa dhexdooda la yeelay.
Derbi baa dhexdooda la yeelay, suurkaasoo dhinaca ayaga soo xiga munaafiqiintan ay cadaab tahay, dhinaca mu'miniinta xigtana ay naxariis tahay. Yunaaduunahum, way u naadinayaan. Maxay odhanayaan? Alam naku macakum, miyaanan micigiina ahayn? War dad idinla tukado, masaajidada idinkala soo qayb galo, idinla xajiya ma ahayn miya? Qaaluu balaa, nacam baa loo odhanayaa. Haa, iska daa inaadan ahayna, micigiina ayaad ahaydeen, laakiin maxaad ku halaag mudateen? Walaakinakum, laakiinse idinku, fatantum, waxaad fidnayseen, anfusakum, nafafyaalkiina, wa tarabbastum, waad sugteenoo mu'miniinta musiibo iyo jab inay ku dhacdaad la sugteen, wartabtum, waad shakiseen oo tawxiidka iyo gargaarkii Ilaah baad ka shakiseen, wagaradkum alamaaniyu, yididiila idin mashquulisoo idin kedisay, xataa jaa'a amrullaahi, ilaa amarkii Ilaahay yimid, ilaa xilliga hadda aan joogno la joogo oo amarkii Ilaahay yimid. Wagarakum, waxaa idinka kediyey, billaahi, Ilaahay taacadiisii, amarkiisa iyo inaad dhabnimo u caabudaan, algharuuru, kada badanihii baa idin kediyey. Gharuurku waa shaydaanka. Shaydaan baa idin kediyey, midka dadka sira. Markay dhawaaqaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala munaafiqiinta, oy u qayla dhaamiyaan dadkii mu'miniinta ah oo ay yidhaahdaan miyaanan idinka idinla jirin, maxaasaana loogugu gelayaa cadaabkaa dhankeenna soo maray, maxaa waaye dhankiinana jannada uu yahay iyo naxariista, dhankaas maxaana loo geyn waayey? Yunaaduunahum, way u dhawaaqayaan munaafiqiinta, mu'miniintii bay u qaylinayaan, way u naadinayaan, way u dhawaaqayaan. Alam nakun, miyaanan ahayn bay leeyihiin. Alam naku, alam nakun macakum, alam naku macakum, miyaanan micigiina ahayn? Alam nakun, miyaanan ahayn annagu, macakum, lijirkiina, meel kasta sootaan idin raaci jirnay, laga waalin maayo. Qaaluu bala, nacam, waad ahaan jirteen, laakiin xagga daahirka iyo istustus ahaan iyo in xoolihiinnii wixiina laydiin badbaadiyey, ittaqaduu aymaanahum junna, gaashaan baad ka dhiganayseen. Walaakinakum, laakiin idinka sababta dhankiina cadaabka loo soo mariyey oo mu'miniinta sida loo abaalmarinayo laydiin abaalmarin waayo waxay tahay fatantum anfusakum, naftiinaad fidnayseen. Waxay ku fidneeyeen munaafiqnimo, waxay ku fidneeyeen inay Ilaahay si xaqiiqa u aamini waayeen, waxay ku fidneeyeen lugna inay gaaladu ugu jirto, lugna ay mu'miniinta ugu jirto. Mu'minku hadduu guulaystana innaa macakum bay leeyihiin, gaaladu hadday idi guulaystaanna warkasteena nasiiyo, mu'miniinta waan isaga jeesjeesaynay. Saasay ahaayeenoo naftooday fidneeyeen. Wa tarabbastum, waad dhowrteen, waad sugteen oo waxaad la sugteen muslimiinta in jab ku dhaco, in mar kasta musiibe ay markaa asiibto. Watarabastum, waad la sugteen dhib iyo dawaa'iro iyo musiibo inay ku dhacdo, taasaad la sugteen. Wartabtum, waadna shakiseen oo waxaad ka shakiseen muslimiinta inuu Ilaahay u gargaaro subxaana wa tacaala. Waatay dhaheen maa wacadana Allaahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, Ilaahay iyo rasuulkiisa wayna sireenoo guruur bay markaa noo yabooheen. Wartabtum, waad shakideen. Wagaradkum, waxa idin kediyey oo idin mashquuliyey alamaaniyu, yididiilo, beri baad ka fiicnaan doontaan iyo wixii way dhow yihiin iyo Ilaahay wuu idiin naxariisan doonaa iyo yididiilo been ah, amaani been ah, amala'waal been ah, taasna way idin sirto, way idin kedisay. Xataa jaa'a, ilaa uu yimid, amrullaahi, Ilaahay amarkiisa oo maanta la joogo. Wagarakum, waxaa idin kediyey oo idinka kediyey, billaahi, Ilaahay caabudidiisa oo si khaalis aad u caabudaan, algharuuru, kada badanihii shaydaanka. Falyawma, maantaasi ogaada, laa yu'khadu, la qaadi maayo, laa yu'khadu mina fidyatun, madax furasho, intii gaaloow qaadi maayo. Ma'waakum, hoyadkiinuna, annaaru, naar waaye. Hiya ayadaa mawlaakum, mawlihiina ah, ayadaa idinku filan. Wa bi'sa almasiiru, ay wa bi'sa almarjicu, meel loo noqdana jahanamadaasaa u xun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maanta markuu Ilaahay leeyahay falyawma, macnaha maanta waa maalintee? Waa maantoo qiyaamo la joogo, maantoo cadaab aad ku jirtaan, maantoo Ilaahay diintiisa bacdamaad adduunka ku soo diideen dhinac cadaabad laydin soo mariyey. Laa yu'khadu, ogaada, la qaadi maayo, minkum xaggiina, fidyatun, madax furasho. Maalinta qiyaama madax furasho layskama qaado. Qofka haddii la siiyo mil'ul ardi dahaban, adduunka muggiis oo dahab ah, laga qaadi maayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa nin Markaasaa naarta lagu tuuri Ilaahay u shariig yeelay. Markaasaa la odhan haddii lagu siiyo arlada muggeed oo daawa ma isku furan lahayd? Qaala nacam, haa buu leeya Ilaahayow, xataa janayaa lay siinine cadaabka ilaha layga bixiyo. Waxaas wax ka yar ayuu Ilaahay kaa codsaday. Wa anta calaa sulbi Aadam, adoo dhabarkii Aadam ku jira. Maxay ahayd? Inaad Ilaahay caabuddo, waxna aadan u shariig yeelin. Waa diiday ilaa inaad Ilaahay u shariig yeesho maahane. Idan adduunka muggi oo dahaba qofkii la siiyo, xataa hadduu madax furasho isaga dhiibo, maba la helaayee, laga aqbali maayo. Falyawma maanta laa yu'khadu, la qaadi maayo, minkum xaggiina fidyatun, madax furasho, fidyo laydinka qaadi maayo. Waxaa hanala ka qaaday hanala sii daayo, waxaan hanala ka qaadee, intaana hanala ku lahaadee, hanala cafiye ma jirto. Waa idinka munaafiqiinta ah. Walaa min aladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta xaggoodana wax fidyo laga qaadayaa markaa ma jiro. Ma'waakum, hoyadkiinu, annaaru, naar waay. Meeshaad hoyanaysaan waa naar. Hiya mawlaakum, ayadaa mawlihiina ah, ayadaa idinku filan, ayadaa mawla idin ah, ayadaa meesha aad gelaysiin ah, ayadaa wa ah. Macnaha qofka naar mawlihiisa noqdo oo qofka u naxariisanayba ay naar noqoto, idan waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Hiya mawlaakum, ayadaa mawlihiinii, gargaarihiinii, soo dhowayntiinii iyo dadka idin maamulayaba naarta waay. Wa bi'sa, waxaana xumaadoo baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado, ama almarjicu, meel loo laabto. Maanta sida adduunka loo joogo, meesha loo noqonayo hadday naari noqoto, waa meesha ugu baas leh buu dhahay Ilaahi subxaanah wa tacaala. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaqi wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.